Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka iyagii Raadraac oo mar kale aan dib isugu soo laabanayno kadib bishii barakeysneed ee Ramadaan oo aan barnaamijkan nasinaynay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan si gaara ugu dabagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo kuwa arrimaha bulshada sida gaarka u taabanaya. Falanqeyn ayaan ku sameynaa ama dabagal waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaadana, waa dib ayuu noogu bilowday oo barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo aad falanqeyntiisa iyo dabagalka dhacdooyinka waaweyn aad mar kastaaba naga dhexataan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee wararka ugu waaweyn aan idinla wadaagaynay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa si xawli ah uga soconaya calaamadeynta mootooyinka bajaajta oo ay ka shaqeeya gudaha caasimadda, kuwa oo loo calaameynayo ama lagu sameynayo calaamado A iyo B ah oo ay ku kala shaqeyn doonaan mootooyinku maalmo isxiga. Muhiimadda calaamadeyntan ay salka ku hayso iyo cabashooyinka taagan ee bajaajleyda iyo gaadiidleyda guud ahaan gobolka Banaadir kasoo yeeraya iyo sida xalka uu noqon karo iyo waxyaabahan haddii ay dhaqan galaan A iyo B waxaa iska bedeli karo amniga caasimadda iyo ujeedkii markii hore ee lambarka loogu yeelay ama loo kala qoondeeyey gaadiidleyda bajaajta oo iyadu aada magaalada Muqdisho ugu fara badan, maxaa iska bedeli doonaa laftirkeeda ayaan si gaara diiradda u saari doonaa. Gundhiga oo ah caasimadda ammaankeeda oo si gaar ah ay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir baa si gaar ah u qorsheynayaan in wax badan ay iska bedelaan iyo waxa ay ka bedeli karto arintan soo kordhinteeda ayaan si gaara u falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo si aan bal wax badan ugu ogaano ahmiyadda gaadiidka ay u leeyihiin isu socodka dadweynaha iyo dowladda laftirkeeda oo si gaara gaadiidka dadweynaha iyadu u qorsheysa isu socodkiisa iyo canshuurahiisa, ayaan waxaan barnaamijka ku casuulnay oo igalana qeybgalaya gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo Soomaaliyeed oo si gaar ah aan si gaara diiradda u saareyno dhaqdhaqaaqa gaadiidka gobolka Banaadir, Cadceed Cismaan Shuuriye oo ah gudoomiyaha, iyo gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir oo asna barnaamijka marti noogu ahaa, Nuur Sheekh Cali. Waxaa sidoo kale barnaamijka qadka Skype-ka noogu jira dalka Mareykanka falanqeeye siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee Korneel Macow oo wax badan kasoo shaqeeyey amniga caasimadda oo asna si gaara u eegi doona ahmiyadda gaadiidka iyo kala hagidiisa ay amniga kusoo kordhin karaan iyo in gacanta lagu hayo waxa ay ka bedeli karaan ayuu si gaara noogu falanqeyn doonaa. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir maanta waxay kormeero ku sameeyeen meelaha sida gaarka ah calaamadeynta mootobajaajyo loogu sameynayo, waxayna kasoo saareen warmurtiyeed. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aana martida soo dhaweynin, falanqeyntana aanu gudagelin, daawadayaal waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Bal gaadiidka gobolka Banaadir, gaar ahaan mootobajaajta oo iyadu gaadiidka ugu badan ee loo isticmaalo isu socodka dadweynaha caasimadda, iyo calaamadeynta A iyo B iyo ahmiyadda ay leeyihiin, iyo haddaba arintan waxa ka dhashay falcelinta iyo waxa ay salka ku haysa, inta aan u gudagelin bal aan marka hore wada dheehano maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Maanta waxa ay kormeer shaqo ku tageen goobaha sida gaarka ah shaqadu ay ugu socoto oo calaamooyinka loogu sameynayo mootobajaajta. Waxaanu gudoomiyuhu halkaasi kaga dhawaaqay in ay jiraan dad yow ayaga u kala turjumaya gaadiidleyda iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo sababay in ay cabasho badan ka dhalato, qayladhaanna kusoo celiso maamulka gobolka Banaadir iyo warbaahinta laftirkeeda oo wax badan buunbuunisay lacagaha Loo isticmaalayo ka qaadista gaadiidka bajaajta iyo calaamadaha loo sameynayo. Gudoomiye Yuusuf Madaale waxa uu wax badan bidhaaminayaa arintan iyo ahmiyadda ay u leedahay isu socodka dadweynaha, amniga caasimadda iyo muhiimiyadda xambaarsiya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, annagoo ka duulayno go'aankii golaha wasiirrada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa. Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay u bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say uga hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alla iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culays kuuga yaraanayo inaan fududayno. Waxyaabo badan oo la sheeg sheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. $150-kii beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dawladda hoose ay xil saarta, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana. Hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabato nooguna dhammaato insha Allahu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayuu ahaa oo maanta kormeerayay goobaha sida gaarka ah loogu calaameynayo mootobajaajta. Haddaba calaamadeyntan iyo in loo kala hago shaqada mootobajaajta yaydani ugu jirtaa, iyayse maxayse tahay caqabadaha ka haysta tookaysiga shaqo bajaajleyda iyo su-aalo kale si aan ayaan hordhigi doonaa ka qaybgalayaasha iyo martida barnaamijka Raadraac oo istuudiyaha ila joogay iyo kuqadka Skype-ka noogu jiraba. Marka hore si wada jira ayaan martida waxaan u leeyahay soo dhawaada. Marka xiga haddaan ku hormaro Cadcad Ismaan Shuuriye, soo dhawow guddoomiye. Arrintani maxay kusoo kordhin kartaa gaadiidka? Maxaase caqabado ah oo ka jira in gaadiidka gobolka Banaadir kala hagid oo u sameeyo iyo kala waqtiyeen, maadaama tirada ay ka bateen bajaajtu?
Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan ka mid mahad celinayaa waqtiga aadna siideen iyo dooda mataqaanaa la rabo in la dhegeysto dadka warkiisa. Haddii la helo dadku ay wada hadlaan, waxaa la helaa daawa la helaa Iyo xalka.
iyo xalka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuu sheegay, waa hadda codkiisa waa maqlayay. Waxaan rabnaa horta dalka in laga daayo oon lagu kordhin xasarad wax la yidhaahdo. Dalku amniga u baahan yahay, in laga shaqeeyo waa u baahan yahay. Annagu kow waxaan soo dhaweynay go-aanka golaha wasiirada ee ahay in saxmadda laga qaado gaadiidka ee ku batay bajaajka la yidhaahdo
caasimada.
Caasimadda. Muddo laga joogo 2 sana waxaan u qornay gobolka Banaadir inay gaadiidkan wax ka bedelaan. Ayagaa badiyey, isku kalaray ka dhigeen, waxay diideen in kalara kala bedelan laga dhigo. Ninkii ka dhigayna hadda waa joogaa, maamulku weli kamid yahay, hadda hawsha wax ka wadaa. Guddoomiye wuxuu sheegay maalin waxaan dhegeystay, wardilku saas ma ahana, madaxa ka daaya, lugta ku dhufta xabadda. Waa fiican yahay guddoomiye, wuxuu 150 ma jirto, $36 nafteedoo laga qaadayo ayaa qalad ah, waayo dadkan dad iska dhiban oo dhibaataysan waayo.
Waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Rinjiga ku baxaya hadduu cirka maro $2 waay. Dadka service ka shaqaynaya $3 hala siiyo mootadii, $5 inay ku baxdaa loo baahan yahay, $36. Isagaa sheega taasaaba waxay tahay wax aan la qaadi karin. Ku dhufo 80,000 oo mootaa taala, 80,000 oo mooto ku dhufo mataqaanaa $36 meeqa wa? Waa lacag aqligaagan geli. Yaa lagu caawinaa oo la siinaa? Waxaan leenahay guddoomiye waa mahadsan yahay. Annagu waa soo dhoweynaa saxmadda magaalada in laga yareeyo, in laga dhigo A E B waa soo dhoweynaynaa. Wax kalaa ku hoos jira. Hadda kor waxaa lasoo qabtay diinta islaamka dadkaa lagu xukumo. Nin kasta waa rabay, laakiin anaa ku xukumayuu jooga. Dalka qoray laguma qabsan, doorashaa lagu yimid. Gaadiidkan bajaajka dadaa loo doortay. Waxaa naloo diiday inay doorasho qabsadaan dadka muwaadiniinta oo xoolahooda dad u doortaana loo diiday. Gobolka Banaadir diiday. Markuu diiday waxaan u tagay wasaaradda amniga, annagoo og dastuurka inuu noo fasaxay. Wasaaradda amnigaan u tagnay, wasaaradda amniga waxay soo qortay warqad fasax ah oo isku dooranayaan dadkaas.
Doorasho ay ku geli karaan.
Haa, way is doorteen. Waxaa ka soo qayb galay guddiga baarlamaanka gaadiidka ka soo qayb galay. Waan ku casuunay gobolka Banaadir, way diideen inay yimaadeen. Markii la doortay warqadan u qornay la shaqeyna dadkaas loo doortay inay la shaqeeyaan kuna gacan siiyaan howlaha loo cidmaday. Waxaa ka dambeysay intaas sameeyeen warqadii aan u geynay koobigeed waa haynaa iyo dusha ka soo saxeexeen. Iyo uga shaqeynaa iskaashatooyinka loo doortay oo iyagu doorteen. Waa u tegay xafiiskoodii, waa jajabshay, iyagana xabsi u dhigay, waa xiran yihiin. Yaa loo lambaraa, yaa loo dooranaa? Waxaa waaye saas ma ah. Dalka qaynuunan ku wada joognaa.
Way, laakiin maamulku ma hadba wuu isbedelaayey. Isbedelkii dhacay maxuu kasoo kordhiyey arrintii shalay diidmada ahayd?
Waa xiran yihiin, maxaa baa lasoo Ilaa hadda xabsi ku jiraan.
Ilaa hadda?
Dadkii loo doortay mootobajaajka xabsigay ku jiraan.
Maxaana lagu maagay oo
Waxaa lagu maagay gobolka Banaadir codkoodii la keeni karaa.
Wargelin maada?
Gobolka maya, wargelin ma aha. Gobolka Banaadir ha nala kulmo, dadkii loo doortaan nahay, arrintan waa soo dhaweynaa dowladda warkeeda, laakiin waxaan rabnaa annaga in nalala kulmo oon shaqadan annaga iska leh in nala faro amar, amarkana aan fulino. Xabsigay ku mutaysteen, waa xiran yihiin. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya baaqaan u dirnay, dalka waxaa anfacda nabadgelyo. Colaad iyo dhib meel kale uga furan yihiin.
Laakiin nabadgelyadu soo hadda xalkan waxa lagu baadigoobaya.
Okay, waa fiican tahay. Waa xal, waa lagu nabad, waa lagu baadi doonaa, laakiin yaa looga baadi doonaa? Ninkii loo idmado loo doortay gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay guddoomiye Madaale, maayirka gobolka waay. Asaga waxaa la rabaa hay-adaha kaloo jira inuu aqoonsado, dowladda aqoonsanta. Waxaa faragelin ah iskaashatooyinka. Annaga waxaan nahay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya. Waxaan ka cabanay faragelin ra-iisul wasaare, warqadda ra-iisul wasaare oo laleeyahay ma la faragelin karo iskaashatooyinku, ayagaan u madax banaan hawshooda. Sharci la marnayn wuxuu ii fasaxaa aniga iskaashatooyinka Soomaaliya inaan mas-uul ka ah. Ima wargelin, igalama hadlin, wax waran kama geysan. Anaa gadhay, anaana gedisaaya ma ah. Dalku waa naga dhexeeya, wanaagiisa wanaag nagu deeqaa. Waxaan rabnaa qof walba oo
Isku daygaas ma samayseen idinka ka urur ahaan?
50 mar aan ku iri, 50 mar aan fariin u diray, dadka la joogo in la arka ma ogola. Waxaan ugu tegay guddoomiyaha amnigan u tegay iyo siyaasadda, waxaan igala kulansii duqa magaalada si wada shaqaynta gobolka iyo iskaashatooyinku ay u taabagalaan, ummadduna iskaga hor imaan. Wuxuu ku guuldaraystay inuuna kulmiyo.
Waxaan rabnaa marka soo dhawow, waxaan rabnaa nimanka oo walaalaheena dowladdaa soo magacaawday, xilaa loo magacaabo. Aniga waa lay doortay, nimanka u xirana waa la doortay. Waxaa lagu dagaalsanya kursigoodii maaha keeni waay. Waxaan rabnaa dadka in jujuubka laga daayo.
Xalka waa imaanaya.
Xalka uu imaanaya. Waxaan rabnaa inaan wada hadalno, ay ogolaadaan in la wada hadlo, in lasoo wada hor fadhiisto, cid walba wuxuu ku xadguduba laga celiyo.
in lasoo wada hor fadhiisto, Way waa Mahadsan.
Saasay nagu waa mahadsantahay.
Shuuri waa kusoo laabanaya. Nuur Sheekh Cali, soo dhawow. Maxaa caqabad ah oo idinka haysta tookaysiga shaqo in loo sameeyo gaadiidkan bajaajta, maadaama magaaladii saxmadii ugu badan ee magaalada haysata ay yihiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sugaal, waa mahadsan tahay adiga telefishinka qaranka, waa idinkaga mahad celinaa fursadda qaaliga aadna siiseen. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka iyo iskaashatooyinka dhammaantood. Xaqiiqdii waxaan kuu sheegaa, sida hadda gudoomiyaha uu kuu sheegayay, A iyo B muddo badanaan ka shaqeynayn, annagaa diyaarinay, annagaa kala tashanay gobolka Banaadir, gudoomiyahan gudoomiyihii ka horreeyaan kala tashanay, effort badanaan gelinay. A iyo B annagaaba rabnaba in laga dhigo gaadiidka bajaajka, maadaama laftirkoodii annaga waxaan kasoo shaqeynay oo experience aan u leenahay iskaashatooyin gobolka Baydhabo oo kale aan soo dhisnay. A iyo B iyo C aan u sameynay. Dadka ma aragtay oo iskaashatooyinkaasi gobolka Koonfur Galbeed oo kale, Baydhabo oo kale, wax juujuuba iyo wax problema iyo wax ma aragtay midna ma jiraan. Sababta waxaa waye qofka hadduu maanta shaqaysto oo eyga ah, beri wuxuu ka shaqaysan karaa tuulooyinku ka shaqaysan karaa, wuxuu ka shaqaysan karaa maaragtay meel walbuu aadi karaayo gobolka Banaadir ahaan oo sida fooraha magaalada oo kale waa ka shaqaysan karaa. Annagaa barnaamijkan ka shaqeynay. Haddaan ka shaqeynay haddana haddii ma aragtay dowladda federaalka golaha wasiirada ay go'aan ku gaareen A iyo B in laga dhigo, aadaan ugu farxnay weliba oo ay mootooyinkii maaragtay kasoo degi jiray dekedaha maaragtay wadanka la xayiray, waa soo dhaweynay annaga. Weliba haddii aad raadisid waxaad heli kartaa youtubeyada aad ka heli kartaa iskaashatooyinka oo soo dhaweynaya barnaamijka golaha wasiirada. Intaas markay dhacday, xaqiiqdii waxaan marka annaga rabnay iskaashatooyinka maaragtay haddii A iyo B laga dhigaayo, waxaa jira qaab technication jiro, warsee loogu dhigi karaa iyo maxaa rinji iyo maxaa la samayn karaa iyo qaabkee.
Iyo in la tashi la idinkala sameeyo, maadaama ururadii gacanta ku haya aad tihiin.
wax badanaan effort sida hadda Juhdiga uu maaragtay gudoomiyaha gobolka iyo agaasimaha waaxda daqliyada kala duwan, ninka hadda annagaan ka dacwoonayno oo problem, sababta waxaa la yidhi maaragtay oorka iyo ninka wada waxaa u dhexeeya xarig. Gobolka Banaadir iyo bajaajley ma dirirsana, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ma dirirsana. Dowladda federaalka iyo gobol baalki iskaashatooyinka waa soo baalki mooto bajaajleyda waa soo dhaweeyeen. Gobolka Banaadir mooto bajaajleyda canshuur badanay ku bixiyaan, canshuuraan siinaa annagoo dhaqaalaan bixinaa. Aniga kula hadlaaya afar mootaan leeyahay. Maalinkii mootadii waxay ii keentaa $8 lacag ii keentaa. $8 lacaga haddii la ii keeno oo hal maalin ay fadhiso, waxaan u maleynayaa $8 wax la mid ah inaan reer lagu biili karin, waa dareemi kartaa adiga. Iyadoo saasay tahay haddana waxaan go'aan ku gaarnay in A iyo B annaga aan qaadano gobolka Banaadir
si xal saxmadda loogu helo xaaladaha amniga.
loogu helaa. Okay, waxaan ka saacidnay oon la fadhiisanay gudoomiyihii gudoomiyahan ka horreeyay Cumar Finish iyo taliyihiisa booliiska, taliyaha booliiska maaragtay Xijaar iyo maaragtay rag badan oo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka aan la fadhiisanay.
Taliyihii hore
Dadna dhegaysanayo maaragtay wixii annaga aan u baahannahay iyo wixii ayaga u baahan yihiin. Mooto bajaaj iyo gobolka Banaadir waxaa u dhexeeya iskaashatada gaadiidka u dhexeysa oo madaxdooda dadkii ka shaqeyn lahay annaga waaye. Haddana ma ahani 11 sanaan ka shaqeynayna iskaashatooyinkan gaadiidka oo qaab walbaan kula shaqeynayn. Yuusuf Madaale isagoo tiimkii hadda maahane tiimka ka horreeyey waa la shaqeynayn. Gaari ambalaasa waxaa ku wareejiyey iskaashatooyinka ku wareejiyey oo maaragtay gobolka Banaadir annagaa dhiibnay. Waxaan dhiibnay raashinaan dhiibnay, gubeer waxaan gubeer fiisha gubeernaan dhisnay, iskaashatooyinkaan ka qayb qaatay.
Si aad u muujisaan kaalintiina bulsho.
Kaalinta aan iska daa canshuurta aan bixinaynay, annaga yaa waxaan bixinaynay facility oo tiyaatarkii waxaan dhisnay qaranka yaan ka qayb qaadanay. Waxaan ka qayb qaadanay fiisha traffic aan ka qayb qaadanay, dhowr saldhig aan ka qayb qaadanay, codsi noo soo diro aan ka qayb qaadanay dhismahooda.
Oo aad kaalintiina ku muujinaysaan.
Inaan kaalinteena ku muujino. Haddana canshuur bixiyaalaan nahayo in ma aragtay guddoomiyaha gobolka waxaan ka weynay war dadkan gaadiidkan iyo qaabkii loo nadaamin lahaa iyo wixii maaragtay looga baahan yahay wax technication farsamay u baahan yihiin aan ka wada fariisanno, aan ka wada hadalno. Waxaa dhacday markii arrintaas aan sameynay, ninka agaasimaha waaxda gaadiidka bajaajka wuxuu samaystay iskaashatooyin asaga dana qaasa uu ku wato. Nimankii keeni jiray mooto bajaajka oo asagii uu ku lahaa maaragtay sheer uu ku lahaa oo maaragtay asaga uu qayb ka lahaa oo ma garanaysaa ganacsatada asaga uu ka qayb ahaa, raggii wuxuu ka dhigay mooto bajaaj.
Guddiga mootobajaajka ah xafiisu wuxuu ugu furay xafiiskii iskaashatada ay lahayd mid u dhow ka furay, asagoo dana qaasa ka leh. Waa kala hadalno arrintaasi, banaanbaxa ka dhacay.
Ma u sameey maamulka wargelin ma siiseen?
Waa siinay wargelin, waa siinay.
Xogahaas ma la
Aad iyo aad waa siinay wargelinaan siinay, waa la hadalna, waa u sheegnay, war dadkan iskaashato maahane dadkii gaadiidka xuquuqdooda lahaayo gaadiidkii maaragtay bajaajka dadka u taaganaa waa joogaan, guddoomiye, arrintaasi nagala Albaabadana laga xirtay.
Waxaa lagala fadhiisto.
Sababta waxaa waaye guddoomiyaha dadkii maaragtay u qaabilsanaa inay guddiga maaragtay iskaashatada iyo dadweynaha iyo guddoomiyaha dadkii u dhexeeyey ayaa waxay noqdeen dad dana qaasa ku leh meesha. Marka problemka taagan, issuega taagan, anaga A iyo B annagu dad diidan ma nihin. Focuska la geliyey magaalada waxaa la yidhi marka A iyo B ay diidan yihiin, ma diidan annaga. Maanta qaar ka mid ah mootobajaajka annagaa geynay oo gacanteena ku geynay, waxaan u geynay waxay ahayd
Hal abuurkaas in la sameynayo oo waa dareemi kartay baraha bulshadana waa ka aragtaan, warbaahintana waa kala socotaan in isku dhacyo dhexdiina laga abuurayo. Waa jira soo maaha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa aragnay, waa dareennay. Waxa dhigaya marka fiiri, guddoomiyaha wuxuu yidhi dadaa ka shaqeynaya barnaamijkaas. Dadka ka shaqeynaya waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda dakliyada kala duwan ee bajaajka ka mid ah. Asagaan rabin maaragtay bajaajkii dadka iska lahaa inuu la hadlo.
Waa cadeemo ma hayno, waa mahadsan tahay. Waase kadib tegi doonaa haddii Allah awoodda sare ogolaado. Daawadayaasha barnaamijka la socda, waxaan ku gelinaynaa in si ay uga jawaabaan caqabadaha gaadiidleyda iyo ururada ku midaysa gaadiidka ee barnaamijka martida noogu ah ay sheegayaan in aysan maamulka gobolka Banaadir oo aan barnaamijka ku marti qaadnay aan haleeli weynay. Haddii Allah awoodda sare liyo ogolaadana barnaamijyada xiga ayaan soo fadhiisin doonaa si ay bal uga jawaab celiyaan dhaliilaha loo jeediyey iyo maaragtay awaamiirta iyo aragtida ay soo jeediyeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed iyo iskaashiga gaadiidka gobolka Banaadirba. Haatan waxaan siinayaa qadka Skype-ka Cornel Macow oo amniga caasimadda wax badan ka soo shaqeeyey, balse aan bal wax badan uga ogaano ahmiyadda in gaadiidka kala hagid iyo waqtiyo loo sameeyo amniga caasimadda waxay kusoo kordhin karto. Cornel Macow, soo dhawow. Maxaad is leedahay amniga caasimadda way ka bedeli kartaa qorshayaalka loo sameynayo bajaajta oo aada ugu fara badatay magaalada Muqdisho, in waqtiyo kala duwan oo ay ku kala shaqaystaan dadka hawshaasi ku shaqaystaa in lagu kala hago ama gobolka Banaadir uu waqtiyo kala duwan kala siiyo? Soo dhawow.
Ha, waa dhowahay. Waa salaamaya idaacadda qaranka iyo shaqaalaha, walaalaha iskaashatada maaragtay mathalayana waa waxa waa waan salaamaya iyo shacabka Soomaaliyeed. Horta waxa waaye doodan looma dhama, sidaad u sheegtay, waxa waaye gobolka Banaadir ayaa ka maqan, laakiinse aniga dhinaca oo maaragtay amniga iyo ordinancega iyo kala dambeynta iyo muwaadinka waajibaadka ka saaray inuu sharciga u hoggaansamo, taas un baan maaragtay aan laba iyo hal aan ka leeyahay. Haddii aan dib taariikhda ugu noqdo, 1978-dii markii ay magaalada Muqdisho ay maaragtay koriinkeeda uu sare oo u kacay, waxaa samaysmay taksiyaal fara badan oo maaragtay waxaa la dhihi jiray Rosa Jalla camal aa la dhihi jiray. Taksiyaal badanaa samaysmeen. Marka taksiga markii magaalada uu ku batay oo weliba waddooyinkooda markaas aad ay u yareed magaalada, sidaan aysan u wada badnayn, ayaa maaragtay waxaa la yidhi A iyo B ha loo kala saaro. Taasna waxaa looga dan lahay in maaragtay zaxmadda muxuu ahay waddanka muxuu ahay magaalada la ilaaliyo. Midda kale oo maaragtay noqotay muxuu ahay handicapka noqotay ama curyaanka noqotay waxa waaye in lala yimaado hal abuur, hal abuurkaas oo ah muxuu ahay official traffic ama muxuu ahay badbaadada muxuu ahay gaadiidka. Official traffic waxaa la aas-aasay 1960-kii la aas-aasay, oo hadda laga joogo 60 sano laga joogo, 62 sano, 64 sano laga joogo. Meeshii lagu aas-aasay ayaa office u ah. Magaaladana hadda waxay noqotay muxuu ahay magaalo oo 4 milyan ay ku nooshaa oo population ay ku nooshaa. Taliska booliiskana looma tababaro, muxuu ahaay sharciga waddooyinka lama baro, dad yaroo koobanaa la baraa. Magaalada 4-ta milyan oo ilaa maaragtay kasoo bilaaw meesha la yidhaahdo muxuu ahay Siimanka Dheer ilaa meel cad muxuu ahay u dhow muxuu ahay Caliyaalo u dhow, dadka ku nool Ilaa Basra iyo muxuu ahay iyo maxaan ku rahdaa iyo Daynile, haddii uu dembi ama muxuu ahay laysku qabto muxuu ahay sharciga taraafikada, waxaa lasoo aadaya sugunta Liida lasoo aadaya. Horta dowladda waxaa la rabaa inay taas ay ku baraarugto oo tababarada booliiska lagu daro in muxuu ahay qof kasta oo booliisa la baro sharciga taraafikada la baro, degmooyinkana loo qaybiyo. 18-ka degmo waa inay leeyihiin muxuu ahay official traffic in laga furo waayo, talis guud ha yeeshaan. Taas waa mid. Marka magaalada horta waa zaxmad waay, aad ayay u fara bateen, aad ayay u bateen, meel la mara ma laha. Weliba waxa waa iskaashatooyinka waxaa la rabaa inay maaragtay sharciga naftigooda u hoggaansamaan. Waxaa laga ijaaraa wiilal yarar oo aan qaan gaarno, 15 jir iyo 16 jir iyo 14 jira ayaa laga ijaaraa, oo maalin kasta accidenta galayo, dadka muxuu ahay gelinayo, naftooda khatar gelinayo, ama ay maaragta uu adeegsanayo muxuu ahay dadka drugska iskaga kala gudbiyey magaalada Muqdisho, ama argagixisada ay si dadbani u adeegsanayaan oo ogaal aysan u lahayn. Marka iskaashatada naftigeeda waxaa la rabaa inay sharciga u hoggaansato oo maaragtay hadda waxaan arkaya iyadoo lagu bilaabay A iyo B lagu bilaabay. Mudanaha haddeertaan hore oo kolka hore dooda bilaabay, inkastoo aan magaciisa aan aqoonin, haga raalli ahaado, waxa uu yidhi $36 ayaa nagala qaadaya, laakiinse mootadii oo gaduudan ayaa waxaa loo sameeyey square yellow iyo blue ayaa lagu keydiyey. Taas u malayn maa inay maaragtay $36 ay gobolka Banaadir ay u qaadanayaan. Waa warqad yaraa lagu dhejiyey, B E A unbaa lagu qoray mootadii oo guduudan. Mootada gebi ahaanteeda maxaa lama rinjiyeynayo. Marka haddii taas ay ku qaadanayaan $36, way ku qaldan yihiin muxuu gobolka Banaadir way ku qaldan yihiin.
Ammaanka caasimadda oo iyadu wax badan isbedelo la rabo in lagu sameeyo bilooyinkii lasoo dhaafayna xoogaa markii isbedelo amni la sameeyey wax badan laga arkay guulo in bishii Ramadaan oo kaleeto dadku si nabada ay kusoo wada soomeen, caqabadihii shalay laga arki jiray dabadiidka oo caasimadda iyo dadka ku dhex dhuuman jirayna xal loo helay. Ma isleedahay xal waaro oo kaas kasii ballaaran ayaa lasii gaari karaa haddii gaadiidkan la kala sunto, dadka zaxmadda magaalada uu ku hayana la kala yareeyo?
Horta waa sidaas. Waxa waaye qorshahaasi amni oo maaragtay oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay wuxuu ahaa qorshe aad u wanaagsan oo magaalada ay maaragtay ay amni iyo xasilooni ay ku heshay, in maaragtay laga wareejiyey muxuu ahaa taliyaha booliiska hadda yimidna waxa uu sameeyey in uu ka qaaday muxuu ahaa waddooyinka uu ka wareejiyey dhalinyaro maaragtay oo meesha ku daalay amaba muxuu ahaa duruufo kale oo muxuu ahay dhaqaale uu haystay ama maxaan ku idhaahdaa maandooriyaha iyo qaadka isticmaalaya oo muuqaalkooda aad maaragtay dadka uga argagaxayeen inuu ka wareejiyo. Horta wuu ku mahadsan yahay. Dad badan oo waxgarad oo amniga ka shaqeeyana way kula taliyeen. Waa arrin aad u wanaagsan waaye. Marka waxa waaye sharci waa in loo hoggaansamo, public ordinance waa in loo hoggaansamo. Magaaladan hadda aan deganahay waxaa ka shaqeeya gaadiidka transportationka dadka ay isticmaalaan ayaa ka shaqeeya, tagaasiyaa ka shaqeyso, waxaa ka shaqeeya baabuur kaleetaa ka shaqeeya. Kulligood waxa ay ku shaqeeyaan ordinance, waxay ku shaqeeyaan muxuu ahay sharci ayay ku shaqeeyaan. Weliba waxaa loo kala qaybiyey 24 hourska loo kala qaybiyey. Marka qof kasta waa inuu u hoggaansamaa sharciga. Taas ayaan maarata qaran aan ku noqon karnaa. Iskaashatada naftigooda sharciga markuu soo baxo laba waajib ayaa la rabaa inay kala qaataan iskaashatada iyo muxuu ahay gobolka Banaadir ay kala qaataan. Kow, sharciga in lasoo qoro asoo qodoba. Sharcigaani waxa uu yahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, intaasoo qodob waaye. Intaana xuquuq ayaad maxaa aad ku leedahay, intaana waxa waaye maxaa wixii oo mudnaanta ahayd oo amniga guud iyo sharciyadeeda waa inaad u hoggaansataa. Marka iskaashatada naftigooda mudanaha hadda waxaan ka maqlaayay muxuu ahay annaga waana la doortay. Waa run, waa la doortay, laakiinse waddanka doorasho wuu gaari doonaa. Inkastoo la magacaabay, haddana waxa ay matalaan muxuu ahay qarankay matalaan iyo amniga iyo xasiloonida ayay maaragtay ay mas-uul ay ka yihiin, waa inay u hoggaansamaan. Midda kale, hadda Maraykankan aan joogo dimuqraadiyadda muxuu ahay haddii aad maaragtay ood faraha aad taagtaagto oo boliiska uu ku arka inaad violence aad tahay, waa lagu qabanaa, waa lagu xiraya. Marka nimankaa haddeertaan arresta laga dhigana Kolleyba waxa waaye sharciga wuxuu ka qabaa la marsiinaya.
Waa mahadsantaha Kuleel Macow, waa kugu soo laabanaya. Cabdicasiis Manshuuri aan usoo laabto. Xal inta aanan isla baadigoobin xalka caqabadaha maanta jira, bal aan markuu eegno yaydani ugu jirtaa A iyo B in loo sameeyo gaadiidka bajaajta oo aada u fira batay magaalada gudaheeda.
Waxay dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninka mootada wata danaa ugu jirta, ninka mas-uulka kaa dana ugu jirta, islaanta la qaado masaakiinta danaa ugu jirta. Waayo inta madaxiis la galeen wax kale ka celsho waaye ay waxay halis ay gelinayaan. Korneyl Macow wuxuu taabtay dad aan qayr mas-uul inaan wax u dhiibnin. Annagu uma aanaan dhiibin, dugsiyaanu furnay aan ku itixaamayno, dowladda la kaashanay oo nidi dad aan leysin lahayn oon wax baran looma dhiibi karo.
Gaadiidka.
Gobolka Banaadir dad kamidu waxay samaysteen leysinkii iyo taarigadii iyo mootadii meela laisla geeyey. Canug yaroo sakiiro guri joogaa loo geynaa, weligii baawur ma wadin, meel loo wada ma yaqaano, ummaddii ku qaribaa waana leynaa. Waxaa ka mas-uula ninkii taarigada iyo buugga isugu geeyey iyo mootadii dukaan inta isugu geeyey, qofku inta sida maradii uu ka gadanayo uu la dhaqaaqayo. Waa run, 90% dadka wada mootooyinkan ma mas-uuliyad toosa ma laha. In la kontaroolo oo aqoontoodii la tijaabiyo oo leysin la siiyo waxaa diiday maamulka gobolka Banaadir dad oo u wakiishay iyo wasaaradda gaadiidka. Buugga iyo mootada iyo taargada isku meelaa lagu gadaa, dukaani isla yaaleen.
Way iskaashatada Soomaaliya ma bidhaamiseen caqabadahaas?
100 maraan hadalnay, dhegeyso. Waxaan lahayn anagu media kamaan hadlin.
Laakiin fariimaha Dadka ay qusayso.
Fariimaan dirnay. Fariimaan dirnay, qoraalaan aan u dirnay, warsaatuna xal ma aha, xalaa la keeno. Amni mootooyinka amni darrada ayay ka mas-uul yihiin, u badan yihiin. Laakiin sidii lagu gaari lahay ma wadana dad amni darre intaa aragto amni darre aad kusii samayso dhibay leedahay. Tashiya wax lagu gaari karaa ee dadku inay tashadaan oo caqabadaanaa jirta, kana waa kan, kana waa maxaan ka yeelnaa. Haddii hadda ninkii bugtada keenay haddii leeyahay caafimaad aduu mas-uul ka noqo, dhibay leedahay. Mootadan inay isku kalar noqoto nimaa keenay, in ay taargadeeda iyo buugga iyo mootada isku dukaan lagu gadaan nimaa keenay, haddana isagaa hormuudka ah oo wada hawsha.
Oo weli ku jira dadka.
Asagaaba ku jiraba oo hawsha hadda asaga hogaaminaya. Waxaa wala rabaa baabuurtu geda ma aha, dad shacab ahaa leh, shacabkiina daday u doorteen. Dowladdu amarka inay shacabkaas fartaa la rabaa oo taa saan iyo saan go-aan waayo fuliya, lagulana xisaabtamo. Laakiin amarka anaa soo saaray anaa fushaay haddii la yidhahdo, xoogaa meeshaas waxaa ku jira kujuurfalid iyo in awood loo isticmaalo dadkii shacabka ahay oo loo doortay. Waxaan rabnaa dowladda iyadoo mahadsan gobolka Banaadir inay ku soo celiyaan arrintan in laga wada hadlo.
Oo laga fadhiisto.
In laga fadhiisto, ciddii u mataqaanaa u qalanta inay hawshan qabatana loo dhiibo, looga dambeeyo.
Waa Mahadsantahay Adaas Manshuuri, waa kugu soo laabanaya, aada u mahadsan tahay. Nuur Asiya markan, Nuurow, diiwaangelinta bajaajleyda xogo dhammaystiran ma laydin sheegay in laga qoraayo, mase keliya waa buufin rinji iyo kala lambareyn loo sameynayo gaadiidka ay wataan bajaajleydu?
Waa mahadsantahay Sugaal. Waxaan kuu sheegaa horta xogaha markii la wada hadlo oo gobolka Banaadir uu daneynayo iskaashatooyinka.
Mise nidaamkii guud oo maaragtay mootooyinka qaabkii loo nidaamin lahaa. Markaasaa ma ogtahay wada shaqeyn iyo wada hadal iyo imaanaysaa. Gobolka Banaadir albaabadu xirto, wax wada hadal ah oo iskaashatooyinka iyo gaadiidka iyo mootobajaaj iyo intaba laga leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Laakiin dhaqangelin ma la oran karaa marka haddii fariinta markii golaha wasiirada ka soo baxday iyo haddoo la dhaqangelinayo waqti kooban ayaa u dhexeeya, waqtigaas kooban iyadoo loo dadejinayo in awaamirtan ay dhaqan gasho, ma laga yaabaa in ay xalka wadahadalka meesha looga saaray?
Problem annagu wada hadal mar walba diyaaraan u nahay. Mar walba gobolka Banaadir waa maaragtay gobolkii Banaadir, guddoomiyaha waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, mas-uuliyadda gobolkaasaa ka mas-uula. Annagu inaan la fadhiisanno oon la hadalno oon tala siino oo gobolka wuxuu nooga baahan yahay iyo waxaan uga baahan nahay labada waa naqaan. Gobolka canshuuru naga rabaa annaga, mootada bajaajka canshuura laga rabaa, canshuurta inaan bixino, canshuurtii aan ku bixino gobolka Banaadir si maaragtay voluntary oo maaragtay weliba aan inaan la shaqeyno. Waxa kuu soo haray waxa annaga aan ka rabno iskaashatooyinka waxaa waaya nidaamka mootobajaaj. Hadda barsembi tusaalaan ku siinaha, mootobajaajka waxaa laga qaadaa soosto, canshuurta laga qaadaa waxaa la yihahdaa soosto, ma aha canshuurta maaragtay guryaha oo kale ma aha, maaragtay soosta la yihahdaa. Soostada laga qaadaa sharciga waagii Siyaad Barre iyo sharciga Maxamed Dheer markuu joogay iyo Tarsan uu joogay waxay nagula shaqeyn jireen gaariga maanta hadduu halaabo soosto laguma laha. Maantana waxaa taagan $15. Aniga mootada haddaan kula hadlaayo darawalkayga fasax iga qaata 45 maalmood baa dhow ku maqnaa. 45 maalmood hadduu maqnaa hal bil iyo waa bil, hal bil iyo waa iyo bar, soostadii waa igu socotaa. Cid kaa xiraysa haba yaraatee ma jirto. Cid ku dhehaysa maaragtay war maaragtay $15, $30 lacaga 2 bilaa laga rabaa lacagteeda, mootadiina ma shaqeynin. Dadka aan kala hadlayn gobolka Banaadir ma ogola inaan kala hadalno arrintaas. War dadkii waxaa loo baahan yahay barsembi hadda A iyo B laga dhigay, $15 laga qaataa mootadii, 15 beri shaqeynaysaa. 15 haddee shaqeysato 3 beri mise 2 beri ha ahaato, wadooyinkaa xirmaayo oo madaxweynaha baxayo, madaxda dowladda baxaysa, wadooyinka waaba la xiraa.
Shaqooyinkii
Waxaa dhacayo waa 10 maalmood ee mootadii shaqeynaysaa. Waryaa baan kugu dhaashay $15 in laga qaado, 10 birina ay shaqeyso, wax maaragtay oo sharci islaam ah iyo sharci midna ma aha.
Cid lagala hadlana aysan jirin.
Maba Ogolaba gobolka Banaadir inaan kala hadalna arrintaas. Waa noo diiday. Waxaa kuu soo haray marka annagu waa kala talin lahayn, war canshuurtan 15-ka doolar laga qaada mootooyinka maadaama A iyo B laga dhigay, war kale bar 7 iyo bar aan ka qaadno oo maaragtay naga qaada annaga adiga ogol. Mooto walba oo shaqeynaysa 7 iyo bar ha laga qaado, mayo hataa $10 ha laga qaado, $5 ha loo ceemiyo mootada bajaajka oo waxa ku qabsadaan. Waxaa kuu soo haray waxaan rabaa maaragtay Warkii korneelka Macow, $36 annagu amaajin aan ku sameyn, $36 oo mootada bajaajka laga qaada, rinjiga lagu buufinayo, waxa loo qabanayo, sida hadda guddoomiyaha kuu sheegay, markaan sameyn anaga $7 in ka yar aan ku samayn karnaa, $7 in ka yar yaan ku samayn karnaa.
Xogaha xogaha u laabo.
Haddaan soo qaadano gasac yar oo lagu buufiyo waa la samayn karaa. $36 waxaa waaye waa maaragtay lacag aad u badan waaye oo maaragtay qandaraas inta qole maaragtay lagu siiyey NGO maaragtay isha company lagu siiyey oo dadkii lagu canaadayo. Gobolka Banaadir cid aan kala hadli lahayn waa diiday. Dadkii marka annaga aan dhihi lahayn war wixii maaragtay $7 iyo $5 iyo $6 waxaan lagu qaban karaa, waxaanu ku qaban karaa iskaashatooyinka ku qaban karo. Hadda ka hor amaajin sameyn, annagaa sameyna saas oan ku sameyna.
Xogaha laga qoraayo bal u laabo marka hadday jiraan dad buufinta ka sokow.
Xogaha oo
Mootada dadka wada xoga ma jiraan laga qoraayo waxaan ilan amniga ayaa looga
Waa ku wadaa horta waa baalkii systemaa jiro oo gobolka Banaadir oo canshuurta ku qaadaa jiro. Systemkaasi database waaye, taargada iyo qofka mootada lacagta lagu leeyahay iyo waxaas marka hore bay jireenba, wax hadda ma ahan bilaaw ma ahan. Xogaha marka waxaan kuu sheegaa, mootada waa la buufiyey, aya lagu qoray, waa la buufiyey, biya lagu qoray. Waxaa loo baahan yahay hataa laftirkooda kale yaa la nadaaminaya, ma booliisa ma la dhiba booliiska ma gobolka Banaadir oo dhan lagu daadinaya. Waxaas annagaa kala shaqayn jirnay iskaashatooyinka, waa sidaa guddoomiyaha kuu sheegay, seminaar aan siin jirnay, wacyigelin aan samayn jirnay. Annagaa dhihi jirnay war A iyo B maanta B ya iskale shaqada, A bal ha maanta ha fadhiisato. Dadkii marka saas dhihi lahaa haddii gobolkii Banaadir inta albaabada xirtay cid nala hadli karta male oo guddoomiyihii uu ku hanjabaya asaga nin walba oo maaragtay sharciga ka hor yimaada, annagu sharci kama hor imaan, annagaa diyaara.
Way waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laabanaya. Korneel Macow aan siiya markan. Korneel Macow, soo dhawow. Xogaha laga qoraayo amniga caasimadda ma caawin kartaa dadka mootobajaajta ku shaqeysa, dhalintii shaqo abuurka ayaga laftirkooda u watay gaadiidka mootobajaajta ah maalintii ka shaqeyn jiray ama habeenkii? Maxaa culeysa oo ay arintan A iyo B da ah laftirkooda kusoo kordhin kartaa?
Horta gobolka Banaadir wuu ka maqan yahay meesha doodan, gobolka Banaadir wuu ka maqan yahay, waana hubaa inaad maaragta aada casunteen inay kasoo qayb galaan.
Si maaragtay ay uga garbaxaan, muxuu ahay, iskaashatooyinka uga garbaxaan. Sharci markii la samaynayo waa inuu noqdaa sharci wadareed, waa inuu noqdaa. Laakiinse sharcigaan sameeyey kulama hadlaayo, kulama fariisanayo sida iskaashatada ay leedahay. Taas waxaa laga rabaa inuu dib u eegid uu ku sameeyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka inay ku sameeyaan. Waa dib u eegid in lagu sameeyo oo muwaadiniintan iyo dhallinyaradan maaragtay qaarkood xataa iskuulley ka soo baxeen, jaamicaday ka soo baxeen, wax shaqaaho ay haystaan ma laha. Marka waxaa la rabaa in maaragtay Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada waa inay dhegaysataan iskaashatooyinka.
Waay, hore u soco.
Iskaashatooyinka waxa ay matalaan kumanaankaas dhallinyarada oo maaragtay quutilyoonka ka raadsanayo oo ka fogaaday inay si qaldan wax ku raadiyaan amaba muxuu ahay dambiilayaal abaabulan, organized crime, ay gacanta u galaan ee bulshada ay dhibaateeyaan. Waa in maaragtay dowladda ay mudnaanta koowaad ay siiso in iskaashatada lala fariisto. Midda kale, anigu ninkaan ma garanayo hadda ay ka cabanayaan oo dukaanka furtay oo taargada iyo wax walba asaga bixinayo, haddana aan dadka aan la fariisanaynin. Waxa waaye mas-uuliyaddaas waxa ay saaran tahay guddoomiyaha gobolka ayay saaran tahay. Asaga ayaa maaragtay laga rabaa inuu oo arrintan uu xiliyo, maxaa iskaashatada uu xalliyo. Tan kaleeto waxa waaye
Caqabadahan xal u helo waan rajaynaynaa. U gudub su-aasha markan.
Su-aasha haddaan u gudbo, su-aasha haddii aan u gudbo, horta waxa waaye dhallinyaradan haddeertaan oo haddii A iyo B loo kala bixiyey, lacagtan laga qaadayo oo $15-ka waa in maaragtay at least 50% laga dhigo oo 7.5 laga dhigo, maadaama aysan maaragtay ay bishii oo dhan aysan shaqaynin. Waayo waxa waaye mootada qofaa iska leh, wuxuu rabaa inuu maaragtay uu investmentigii uu ku sameeyey oo uu geliyey inuu asaga nolol uu ka helo, reerkiis nolol ay ka helaan, darawalkana sidoo kaleeto. Marka waxa waaye maadaama ay 15 beri ay shaqaynayaan, magaaladana ay dhaqan ay u noqoto madaxda markay baxaan inay waddooyinka ay xirtaan, taasoo maarata dadweynaha aad ay maarata dhibaato ay ugu qabaan. Marka waxa waa hal qof oo waddada loo xiro ama hal martiyahoo imaanayo waddada loo xiro, maalmo loo xiro, magaalo ay ku nooshahay 4 milyan oo qof dhibaatay ku tahay. Marka dowladda waa inay xeelado kale ay la yimaadiin oo dadkana ay ku shaqaystaan oo waddooyinkana lagu maro. Marka waxaa waaye iskaashatooyinka guddoomiyaha waa inuu la hadlo, waayo wuxuu guddoomiye u yahay asagoo iyagu u yahay guddoomiye u yahay, waa inuu la fadhiisto oo la hadlo oo wax laysku raacsan yahay maaragtay.
Waa mahadsantahay Korneel Macow, waa kugu soo laaban doonaa. Sida barnaamijka hordhiciisa baan kugu sheegay, si aan bal ay uga jawaabaan dhaliilaha loo marinayo iyo aragtiyahaasi maamulka gobolka Banaadir loo jeedinayo ee shaqo, waxaan isku dayno inaan casuulno maamulka gobolka Banaadir madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa, balse barnaamijka waa inuu nagu suurogeli weysay. Markana usoo laabto stuudiyaha, Cusmaan Shuuriye, xalku muxuu yahay ugu dambeyn? Maxayse tahay tala soo jeedinta maanta maamulka gobolka Banaadir iskaashatada iyo gaadiidleyda haatan shaqada loo kala hagaayo, maalin dhaafka loo sameynayo, in laftirkooda ay xalka qayb ka noqdaan, caasimadda amnigoodana qayb ka noqdaan, sida looga shaqeynayo inay u qaataan waqtigeeda? Maxay tahay tala soo jeedintiina iyo aragtidiina iyo xalka ku jira arrintan in xal waara laga gaaro? Hore u soco, hore u soco.
Waa mahadsan tahay Sugaal, waa mahadsan tahay. Waa soo kooba. Xalka ku jira waxay tahay dalku waa naga dhexeeya in la wada hadlo, meel looga soo wada jeesto wixii amni daraa, amnigan la wada ilaaliyo. Amni ninka qof keligiidu ma ilaali karo, amni qoray laguma ilaali karo. Cidukama awood badan Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, intaasoo taangi iyo intaasoo diyaaradood iyo intaasoo qalab uu lahaa. Ummadda caburin iyo anaa iri ma lagu wadi kara. Waxaa rabaa dalka gobolka
In mas-uuliyaddu ay wadareed ahaato.
Wadareed inay ahaato, gobolka oo talageliyo hooyooyinka iska dhaaf, dad mas-uuliyiin oo lasoo doortay iska dhaaf, inuu dadka shacabka inta dhex galo oo talageliyo oo yidhaahdo: "Wanaye, maxay idinla tahay? Say idinla tahay arrintaan?"
Aragti la
Waxaan rabnaa gobolka hadda sida ay sheegayaan amni ku sugmi maayo, waayo mootada raad raacba ku sameyn maayo, ninkii le ma oga, meel u socota ma oga, keen lacag waa la buufinaa.
Ma aha saas. Waxaa la rabaa mootada ninka iskale in la yaqaano, beri ka maalin markii dembi gasho qofkii loosoo qabaya in la yaqaano. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay gobolka Banaadir waxaan u aqoonsanahay inay maamulka gobolka yihiin. Ha aqoonsanaada iskaashatooyinka inaan nahay dalkanoo naga dhexeeyo, aan ka tashano. Intaas ku gabagabayna.
Waa noo waxay tahay tala soo jeedintaada adoo soo koobaya?
Anoo soo koobayo, xalka wuxuu ku jiraa sidiisaba horta in la wada hadlo. Gobolka Banaadir annaga waxaan u qirsannahay madaxda gobolka Banaadir inay yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayo. Guddoomiyahan waxaa looga baahan yahay iskaashatooyinka inay yihiin dadkii oo maaragtay hantida iska lahaa, canshuurta dhiiba, inuu maaragtay asaga ay annagu marka inaan wada hadalno oo la wada hadlo, miiska wada hadalka markii la fadhiisto wax badanaa soo baxayo oo maaragtay oo dulduleelaha meesha ku jira. Waxaa kuu soo har marka taaniyan aan u gudbaa, annagu waan ugu badan tahay $15 A iyo B in lagaga dhigo, waan ugu badan tahay. Sababta waxaan rabnaa $7.5.
Marba haddii la kala reebayo gaadiidkii la
$36 oo maaragtay nalaga qaado oo buufinta ahna waan ugu badan tahay. Cidda aan kala hadli lahayn marka yaan kala hadalnaa? Cidda aan kala hadli lahayn aan la'nahay.
Inay kala Fadhiistaana soo jeedinaysa.
Ha, waxaan rabnaa marka guddoomiyaha gobolka inaanu soo hor fadhiista, qalin iyo buugga qaato, annaguna aan qaadano. War maxaa aniga isoo galaya? $36 ma bixin kara aniga. Waxaa kuu soo haray $15. 10 maalmood canshuur lagama qaadi karo, waa igu dhib. Waxaan ogolahay $7.5, waxaan ogolahay $10, $8, wax alla wixii maaragtay gobolka Banaadir Oo ku yimaado.
Wada hadal ku yimaado.
Marka waxaan rabnaa annaga gobolka Banaadir waa inuu ka shaqeeyaa danaha dadka shacabka.
Mar kasta xalka qayb ka tiimid.
Dadka shacabka, ha.
Waa mahadsantihiin Nuur Sheekh Cali iyo Cadceed Asmaan Shuuriye iyo Korneel Macow oo martidii barnaamijka Raadraac ahayd. Barnaamijka waqtigiisa intaas ayuu noo suurageliyey. Barnaamij dood ka lamida intaan ku kulmayno, waxaan saaxiib beel idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Waalaikum salaam.